بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 196aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 48aad, wuxuu ku egyahay aayadda 54aad min suurati Tawba. Dersigu dersigii horuu la socdaa, jihaadka ku saabsanaa iyo munaafiqiinta dhibaashar ma ogay inaanay khayr u lahayn muslimiinta dhexdoodii ayuu dersigu ayuu ku saabsan yahay, iyo markii muslimiinta guul iyo khaniimo ay soo helaana inay ka nixi jireen, markii dhibaata ay ku dhacdana inay ku farxi jireen ayaa Ilaahay kaga warramaya dersigu. Iyo rasuulkoo laleeyahay waxaad ku tidhaahdaa waxbaha farxina, annagu wixii Ilaahay na asi nagu dhici maayo ilaa wixii horey Alla nagu qoray ma ogey, lawxul maxfuudka wax kale nagu dhici maayo, Allahna ku kalsoonahay dheh. Suga dhibaatada iyo cadaabka idinku dhici doona adduun iyo aakhiraba, annagana waan idin sugaynaa, sidaa ku dhawaa Ilaahay yidhi. Xoolaha ay bixinayaan iyo waxay nafaqo bixinayaan Ilaahay ka aqbali maayo, waayo iimaan baanay lahayn. Salaadoodana Ilaahay aqbali maayo, marka horeba Ilaahay daraaddii uma imaanayaana, ha lagu arko iyo ha lagaa sheeg sheego ayay u tukanayaan. Nidaamkaasuu dersiga ayuu ku saabsan yahay. Marka aayadda hadda uu ka bilaabanayo waxay la socotaa, waxaa noo dambeysay dersigii shalay, hadday idinla bixi lahaayeen ghaswatu Tabuuk ayaa lagu soo jiray. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan walaa awdacuu khilaalakum. Hadday idin raacaan idinma kordhi lahayn ilaa shar iyo fasaad iyo dhexdiinoo isku kiindiraan ma ogiye, waxba kama faa'iideyn lahayn, faa'iide iyo maslaxa idinma noqon lahayn baa Ilaahay yidhi, oo idinma wadaan munaafiqiintu. Tii baa lasii wadaayo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: laqad ibtagaw alfitnata min qablu. Laqad ibtagaw, waxay dalbeen munaafiqiintii, alfitnata, fitmo ayay dalbeen ay ku dadaaleen, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda fidmo inay ka ridaan oo u kala sheekeeyaan bay horey u dalbeen, min qablu, min qabli ghaswati Uxud, ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk ka hor ayay fidmo rideen oo muslimiinta dhibaato u geysteen. Kuwana haddana hadday idin raacaan dhibaatadan bay idin geysan lahaayeen. Goortaa hore ay dhibaatada muslimiinta u geysteen iyo fidmadana waa dagaalkii Uxud weeye. Waa kii 300 oo nin ay lasoo uu la soo noqday munaafiqii Cabdullaahi bin Ubay ah, dhexdooda u kala sheekeeyey muslimiintii. Qolo kale ay damcdeen inay noqoto, haddana Ilaahay uu subxaanahu watacaala badbaadiyey. Marka weligood shar iyo dhibaato iyo fidma iyo isku dir bay idinla socdaan baa Ilahay yidhi munaafiqiintu, iska ilaaliya. Waqallabuu, waxay rogrogeen baa Ilaahay yidhi, laka adiga rasuulullaahi Maxamedow, al umuura, arrimahay kuu rogrogeen baa Ilaahay yidhi. Ra'yigooday rogrogeen oo aaraa bay isdhaafsadeen oo isweydiiyeen baa Ilaahay yidhi, sidii lagu makrin lahaa dhibaato, sidii lagu geysan lahaa, sidii lagu dili lahaa, sidii islaamka loo hor istaagi lahaa, sidaas ayay ra'yigooda isweydiiyeen oo rogrogeen baa Ilaahay yidhi. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii uu yimid, nasrigii Ilaahay iyo guusha ilaah ay timid. Wadahara amrullaahi, wadahara uu guulaystay oo haalib noqday, amrullaahi, diinullah, Ilaahay diintiisa Ilaahay haalib noqotay iyo amarka Alleh. Intaasay iyaguna makrigoo wadeen baa Ilaahay yidhi, laakiin amarka Alle ayaa hirgalay iyagoo kahanaya. Walxaal hum iyaguna kaarihuuna ay nacayaan hirgelidda diinta ay hirgelayso iyo guusha la helaya, iyagoo aada uga xun ayuu hirgelay baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay yidhi: qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baatilkiina waa baaba'ay, baatilkana weligii taagnaan maayo. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu odhanaya ama dhahaya: idan lii, iidan rasuulullaahi Maxamedo, iidan oo inaan iska joogo Madiine joogo, iidan, walaa taftinnii, ha ifidmaynin. Oo muxuu ka wadaa? Yacni wuxuu leeyahay nin munaafiq ahaayoo la dhihi jiray Jidd ibnu Qays la dhihi jirayba, wuxuu leeyahay: rasuulullaahi Maxamedow, ifasax, anigu aan iska jooga, ha ifidmaynin, oo dumarka reer Ruum, Ruum baa lagu duulaya, ghaswatu Ruum baa loo socdaa, dumarka reer Ruum ee cadcad ee quruxda badan markaan arko isma hayn kare, waan ku dhacayaay.
Marka intaan fidma aad igu ridi lahayd aan ku dhici lahaa, aan iska joogay idaa buu leeyahay. Waa munaafiq been sheegaya weye. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa: alaa hooyaay, bimacnaa dadow baraaruga, dhegaysta warka. Filfitnati, fidmo dhexdeeda ayay saqatuu ku dhaceen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, bikufrihim wa takhallufihim, gaalnimadoodii iyo dibmaridooda ay jihaadka ka dib mareen iyo rasuulka ka dib mareen ayay fidmo ugu dhaceen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina jahannama, jahannamana, la muxiitatun, tii koobtay weeye baa Ilaahay yidhi, min kulli jaanib, dhinac walba, bilkaafiriina, gaalada ayay koobtay jahannamo baa Ilaahay yidhi. Ilaahay aayad kale waa kii ku yidhi: lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Xagga korona jahannama naar baa lagaga daboolaya, xagga hoosena gogol waxaa looga dhigaa naar baa Ilaahay yidhi, labada si aanay dhinac walba ay naarta uga gubto, wanacuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: in tusibka, hadday ku asiibto rasuulullaahi Maxamedow oo aada hesho, xasanatun, tii wanaagga badnayd oo ah haddii aad hesho guul iyo khaniimo, haddaad soo hesho oo muslimiinta ay soo guulaystaan, tasu'hum, arrintaa way xumaynaysa baa Ilahay, waa ka murgayaan. Wa in tusibka, hadday ku asiibto ay kugu dhacdo adiga iyo muslimiinta kula jirtaay, musiibatun, dhibaata hadday kugu dhacdo oo jab iyo dil iyo dhaawac hadduu idin soo gaaro, yaquuluu, munaafiqiinta waxay leeyihiin: qad akhadnaa, waanu qaadanay, amranaa xidranaa, awal baana digniintanada qaadanay, digtoonidanadii iyo arrimahanagii baan awal baan waxaan ka tashanay, ka tabaabushaysanay, min qablu, qabla tilka, qabla hadihi almusiiba, musiibadan ku dhacday Moxamed iyo inta raacsan intaanay nagu dhicin baanu annagu ka tabaabushaysanay oo annaga ka harnay, saasay leeyihiin. Wayatawallow, wayna jeesanayaan, walxaal hum iyaguna farixuuna, ay faraxsan yihiin dhibka idinku dhacay ay la faraxsan yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, lilmunaafiqiin, munaafiqiinta waxaad u tidhaahdaa: lan yusiibanaa, annaga nagu dhici maayo, ilaa maa kataba allaahu lana, Ilaahay wuxuu annaga noo qoray ma ogi ah. Huwa Ilaahay ayaa mowlaanaa, annaga Allaha mowlahenaga aan ku tiirsannahay ee na maamulo asaga Allah weeye subxaana wa tacaala. Waxay wax nagu dhici maayaan ilaa lowxulmaxfuudka intaan koonkaba adduunyada inta kaleba la abuurin, dhulka iyo cirka iyo bani aadamka iyo makhluuqa intaan la abuurin wixii hore noogu qoraa ma ogi eh, wax kale nagu dhici maayaan, sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Wa cala Allaahi, Ilaahay keligii un, falyatawakal, ha ku kalsoonaadeen, almu'minuuna, mu'miniinta ha ku kalsoonaadeen, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta Ilaahay keligii ha ku kalsoonaadeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaah waa kii ku yidhi isagoo tilmaamaya waxaan bani aadamka uu la kulmaya khayr iyo shar wuxuu doonaba ha ahaada in hore loo qoray ayuu Ilaahay suuratulxadiid ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Wax dhibaato ahoo dhulka ka dhaca ama naftiina idinku dhaca ma jiro ilaa waxaa la qoray intaan idinka weli idin abuurin baa Ilaahay yidhi. Rasuulkeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Ilaahay maqaadiirta oo dhami wuxuu abuuray oo wuxuu hore u qoray intaan samaawaadka iyo ardada la abuurin 50,000 oo sano ka hor buu Ilaahay qoray subxaana wa tacaala. Xadiid kale wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min fa ina amrahu kullahu khayr. Waxaa la yaab le buu yidhi mu'minka arrimihiisa oo dhanna waa wada khayr buu yidhi. Haddii dhibaato ku dhac, haddii khayr uu helana waa shukrinayaayo, shukrigaasaa khayr u ah. Hadday dhibaato ku dhacdana waa sabrayaa, sabarkaasaa khayr u ah. Marka kilal xaalatayni mar kasta asaga waa faa'iiday u tahay iyo khayr iyo nicmo ayuu mu'miniinta mu'minka ayuu helayaa. Mu'min gaalada laakiin ama munaafiqiintu arrinkaasi waa ka qatan yihiin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamedow, lilmunaafiqiin, munaafiqiinta waxaad ku tidhaahdaa: hal tarabasuuna, maa tarabasuuna, ma sugaysaan, binaa, annaga nalama sugaysaan, ilaa ixda alxusnayayni, laba wanaagsan midood inaan helna ma ogey, wax kale ma sugaysaan, sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Oo maxay ah? Inaan khaniimo iyo guul soo helno iyo inaan shahaado iyo ajir badan soo helno, labadaas may tahay annagu mar walba marka waa noo guul, sidaa ku dheh. Ha wa naxnu, annaguna muslimiinta haddii aanu nahay, natarabasu, waanu sugaynaa, Bikum, idinkaanu idin sugaynaa, an yusiibakum Allahu, Ilaahay inuu idinku rido, idinku asiibo, bicadaabin min cindihi, cadaab xagga Alle ka yimid Alle inuu idinku rido aanu idinla sugaynaa buu yidhi. Sidaa ku dheh. Aw biaydiinaa, ama Ilaahay inuu idinku cadaabo annaga gacmahanaga, oo aanu idin layno oo idin qabqabanno oo idin dullayno, taas maan sugaynaa. Cadaab xaggaa idinkaga yimid inuu idinku dhaco ama annaga gacmahanaga Ilaahay uu idinku cadaabo oo idin layno. Ee fatarabasuu, suga baa Ilaahay yidhi, munaafiqiinay suga, sidaa ku dheh. Innaa annaguna macakum, la jirankiinaanu mutarabbisuuna sugaynaaye. Waxa idinku dhacay suga, annaguna waa idinla sugaynaa waxa idinku dhacay. Ha, marka waa kii rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, jihaadka isagoo ka sheekeynaya, isagoo tamaninaya, wuxuu yidhi: Ilaaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi rasuulka inaan duulo, Ilaahay jidkiisa aan ku duulo oo aan dagaalamo oo la idilo, haddana la isoo nooleeyo, haddana aan dagaalamo oo la idilo, haddana la isoo nooleeyo, haddana aan dagaalamo oo jihaad la igu dilaa ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi lawadidtu annii agzuu fii sabiili illahi fauqtala uma agzuu fauqtala uma agduu fauqtala buu yidhi. Saddex goor buu nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulullahi Maxamed baa tamaninayay jihaadka, yacni shahaadada fadliga ay leedahay ayuu tamaninaya calayhi salaatu wasalaam. Yani halkaa waxaad garanaysaa wax weyn Ilaahay inuu siiyey dadka mujaahidiinta ah oo Ilaahay daraaddii u jihaaday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaha rasuulallahi Maxamedun, lilmunaafiqiin, munaafiqiintii baa la daba dhigtay, suuradda ay daba dhigatay. Qul, waxaad tidhaahdaa munaafiqiintii, waxaad u tidhaahdaa: anfiquu, bixiya, tawcan, xoolihiina, tawcan, idinkoo raalli ah, aw karhan, ama idinkoo laidin khasbaya bixiya. Lan yutaqabala minkum, Ilaahay idinka aqbali maayo. Lan yutaqabala, la aqbali maayo, minkum, idinka xaggeena idinkama aqbalayo. Inakum idinku, inakum liannakum idinku kuntum, waxaad ahaydeen oo tihiin, qowman, qolo, faasiqiina khaarijiina can taacati illaahi wa taacati rusulihi, kuwa taacada Ilaahay, taacada rasuulka ka baxay baa tihiin. Saasaan waxba laydinka aqbalayn. Hadday yuu wax ka aqbalayaa? Muttaqiinta. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaya kuwa Alla ka cabsada. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mida baa Ilaahay, wamaa manacahum, uma diidin baa Ilaahay yidhi oo kama reebin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum, ayaga xaggooda, nafaqaatuhum, waxay bixiyaan oo khayr iyo sadaqa iyo ay u bixiyaan, uma diidin in laga aqbalo, ilaa annahum, laakin annahum, ayagu kafaruu, waxay inay kufriyeen baa loo ayaa u diiday in la aqbalo, billaahi wa birasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku kufriyeen sababteedaa loogu diiday in la aqbalo nafaqadooda iyo waxay bixiyeen oo xoolo ah. Walaa ya'tuuna asalaata, salaadana imaan maayaan, ilaa walxaal hum kusaala, iyaga oo caajiziin ah, kaslaaniin ah ma ogiye. Salaada nashaad iyo jeceyl iyo kalgacalo ka haysa salaada u imaan maayaan, iyo Ilaahay iyagoo rajo ka leh in raxmadda Ilaahay ay waafaqaan oo Alla uu siiyo subxaana wa tacaala. Walaa maba rumaysnaba. Walaa yunfiquuna, mana bixinayaan baa Ilaahay yidhi xoolahooda, ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo kahanaya ma ogey. Markay zaka bixinayaan iyo markii jihaad loo baxayo ee dad dadka aan xoola la bixiya lagu amarsiiyo ama lagu tirtirsiiyo, waxay bixinayaan oo iyagoo kahanayo ha lagu arka leh bay bixinayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Salaadana ha lagaa sheegay iyo wuu tukan weeye aan lagu dhihinoo dhibaato lagu geysanin, taas ayuu u tukanayaa. Ilaahay xaqii hana waafajiyo, nifaaqana Allah naga ilaaliyo. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.